Kolonyadan gawaaridan oo muddo ku dhowaad hal sano ah ku xirnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa maanta gelinkii hore laga ambabixiyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona ciidanka militariga hoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo iyo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya ay suurtageliyeen inay magaalada Baydhabo ay ka kaxeeyaan gawaaridan oo muddadan ku xirnaa gudaha magaalada Baydhabo. Taliyaha howlgelinta ciidanka militariga hoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda 60aad ee magaalada Baydhabo, Cabdiraxmaan Macalin Axmed, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka gawaaridan ay magaalada Baydhabo ugu kaxeeyeen.
Wali hata ka wajahna safar oo may la raayay ilaa Baledogle ya injeedna, sidii wadadan oo nimankan khawaarijka ah dhareerinyin yaa wali fadaane ini waana jeerna waana hajeerna sisim argaasan walaan gawaari e inta kubati yoona jidite ka sugahayan unuuna ku diyaar garowni. Marka insha Allahu hoob Ilaahay mayaan eran ni nabad ifyaawan ka jeyn haani kale un hawadno nabad ifyaawan ka sheen ya ku talagalkayna ii.
Dhinaca kale, taliyaha howlgelinta ciidanka militariga hoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda 60aad ee magaalada Baydhabo, Cabdiraxmaan Macalin Axmed, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii wadada intii ay ku jireen ay la kulmeen.
Jidka nimanka kulley awood haan ciidan cudud ciidan oo ini jidka dhakaano nii la dagaalamaan tabarti oo nagada wayti. Horanjeedkiisay madi una dareeranaya miisameen walaan wal la hujuumo karo la horsurmo karo maad wal ee suubeen togba tabartiisa rugmiday tabarti oo wali nagatay ini walaagi qarahay walba la argay jidka geliyaan jiditeediya lambeer abuurahan jiditeediya abuureen. Ununa farsamo badan oo la adeegsadaa waa wadani, qalab badan oo lanka talagalayaa wadani. Marka AMISOM wejiyo badan wadatooba yaa isgarabsadaani walaagi laka qarxiyaay miina la bii miinani la qarhaday ma jarto kulli joobana wal kursurmaay boos olay laka qarxiyaay.
Kolonyadan gawaaridan ayaa waxay isugu jireen kuwo iska leh shacabka iyo kuwa dowladda, waxaana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ku xirnaayeen ku dhowaad muddo hal sano ah. Axmed Ibraahim Buule, telefishanka caalamiga ee Bulsho, Baydhabo Janaay.